Wacan daawadayaal, waa 26-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku dhawaaqay qorshihii Israa'iisha weyn, xilli uu ku faanay in dhul badan ay ka heleen Lebnaan, Suuriya iyo magaalada Gaza. Hanjabaad culusna u diray in Iiraan mar kale uu weerari doono isaga oo la kaashanaya Mareykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay hadal ka nixiyey Israa'iil, isaga oo sheegay in ay dib u soo laabanayso boqortooyadii Cusmaaniyiinta, wuxuuna ku faanay in gebi ahaanba uu ka hortegi doono qorshaha Israa'iisha weyn ee gobolka Bariga Dhexe. Mareykanka oo ogaaday diyaaradihii isqarxinayay ee Iiraan ee Shahiida in lagu rakibay qalabyo uu leeyahay Shiinaha, kaas oo ahaa wixii ka dhameeyey nidaam difaaceedyadii Mareykanka uu ku ilaalin jiray saldhigyadii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, iyo Ukraine oo imika u dirtay dowladaha Yurub in hub ay la soo gaaraan. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan muuqaalkan ay u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd waxaa shir jaraa'id faafiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxyaalo badan ayuu ka hadlay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale qorshaha Israa'iisha weyn ee gobolka Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay cunaqabateennada madaxweyne Donald Trump uu ku bilaabay dowladda Iiraan. Netanyahu ayaa waxa uu intii shirka jaraa'id uu ku sugnaa uu sheegay in uu shalay la kulmay wasiirka difaaca Israa'iil ninka la dhaho Katz iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Ninkan ayaana sidoo kale markaasi ka gambanin warka ah in labadaasi nin ay tuseen maaba dhul cusub oo kusoo biiri doona Israa'iil dhulkeeda. Qorshaha Israa'iil ayuuna sheegay in ay markaasi gebi ahaanba mar hore calaamadsatay dhulkan oo ay muddo ku taamaysay in ay mustaqbalka la wareegi doonto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaana sheegay maabka marka uu arkay in uu aad ugu farxay dhulkaas hadda gacanta u soo galay Israa'iil, waana dhulka koonfurta dalka Lubnaan qayb ka mid ah, sidoo kalena Suuriya qaybteeda markaasi xaduudka Israa'iil dhul badan oo ilaa iyo magaalada Gaza aan ka yareen oo Israa'iil ay ka qabsatay oo qayb ka noqonaya dhulweynaha Israa'iil, iyada oo sidoo kale xitaa la filayo meelaha ay ka degaan Suuriya qabaa'ilka Duruusiyiinta in Israa'iil ay la wareegi doonto. Haddaba Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu waxa uu markaasi fariin u diray intaa kadib markii uu sheegay maamka dhulka Israa'iil in uu ballaartay, ayna Suuriya, Lebnaan iyo Gaza dhul badan ay ka qabsadeen. Wuxuu fariin u diray dadka Yahuudda ah ee ku kala sugan weli waddamada caalamka. Waxa uu sheegay qof kasta oo Yahuudi ah in uu imaan karo dhulka Israa'iil ee cusub, waxaana la siin doonaa deegaano, waxaana laga difaaci doonaa wax kasta oo markaasi weerar ku ah naftooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in dowladda Israa'iil jiritaankeeda ay ka shaqayn doonaan in gebi ahaanba ay aqoonsadaan dowladaha Carabta iyo kuwa kale ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu yidhi, maadaama dowladda Israa'iila ay ka jirto halkan, waxaan qof kasta oo Yahuudi ah halkan aan uga sheegayaa in ay yimaadaan dhulkooda ay awowayaashooda lahaan jireen, ayna markaasi halkan ku noolaadaan oo isaga soo tagaan dhulka markaa lagu gumaysanayo. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay cunaqabateynta Mareykanka uu ku bilaabay Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in lagu adkeeyo xagga dhaqaalaha nidaamka uu ku sheegay inay yihiin nidaam argagixiso oo Israel jiritaankeeda aada halis ugu ah. Israa'iil ra-iisul wasaarada Netanyahu ayaana sii sheegay in Trump iyo asagu ay markaasi hadda qaadi doonaan tallaabo dhanka dhaqaalaha ah oo gebi ahaanba lagu burburinayo nidaamka ay ku shaqeeyaan dowladda markaasi Iiraan. Waxaana ay tani horseedi doontaa, ayuu yidhi, sida anigii Trump aan istusnay in ay burburaan rajiimka Iiraan waqti xaadirkan ka talinayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu.
Si guud waxa uga hadlay in Israa'iil danaheeda markaasi ay difaacan doonto, waxaana uu sheegay in mustaqbalka dhow la qorsheynayo in weeraro lagu qaado dowladda Iiraan. Waxaana uu yidhi dhammaan weeraradii lagu qaaday Iiraan, Gaza, Lebnaan, Yemen, Suuriya guud ahaantooda ma aysan dhammaan, ayuu yidhi. Waxaanan hadda nahnay kuwo dib markaasi u eegaya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaana sheegay haddii doorashada kadib markaasi Israa'iil ay bilaabayso ama doorashada kadib haddii ay dhacdo, Israa'iil waxay bilaabaysaa in ay dib u kiciso weerarada ay ku qaadaysay dowladda Iiraan iyadoo la kaashanaysa Maraykanka. Waxaana uu sidoo kale sheegay koonfurta Lubnaan in ay shaqo badan ugu dhiman tahay iyo magaalada Gaza, oo uu sheegay in weli ururka Xamaas marka ay ka talinayaan. Saas la ajligeed Israa'iil ay u baahan tahay magaaladaasi gebi ahaanteeda inay noqoto mid militariga ka caagan, halka sidoo kalena koonfurta dalka Lubnaan ay ka rabaan in ururka Xisbullah ay gebi ahaantooda markaa hubka dhigaan. Marka xaaladda sida guud waa in ay Israa'iil weli dagaal diyaar u tahay, dhul cusub oo ay la wareegtay sanadkan oo ay kala wareegtay Suuriya, Gaza iyo koonfurta Lubnaan, kaasoo uu ku faanay in dhulkaasi uu yahay dhul Israa'iil markaasi ka tirsan. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isna goordhoweed khudbad u jeediyey markaasi baarlamaanka dalka Turkiga. Haddaba Erdogan intii uu hadlayay waxyaalo badan ayuu ka hadlay. Marka ugu horeysa waxa uu jeediyey hadal aad uga nixiyey Israa'iil, kaasoo muddo badan Israa'iil ay sheegaysay kuna celcelinayeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga Katz, kaasoo ay dhahayeen imbaradoriyadii Cismaaniyiinta dib uma soo laabanayso. Haddaba Erdogan ayaa wax u eg markaasi maanta faahfaahiyey. Waxa uu yidhi marka loo eego awoodda dowladda Turkiga, ma jirto maanta dowlad markaasi Turkiga hor istaagi karta, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Waxa uu kaloo sii raaciyey in awoodda militari ee Turkiga aad loo dhisay, welina markaasi ay ku socoto dhismo ballaaran. Waxaana uu sheegay qorshaha Turkiga uu leeyahay waxay tahay in ay nabadi markaasi kula noolaadaan bulshada kale ee caalamka. Laakiin taa macnaheeda ma aha in Turkiga uu cabsanayo. Waxaa jiri doona qorshayaal aanu leenahay kaas oo aanu markaasi ku gaari doono laba midkood, in aan nabad ku gaarno amaba qorshahaasi in uu inoogu hirgalo dagaal aanu galno. Madaxweynaha Erdogan ayaana sheegay maanta awoodda Turkiga marka loo eego in ay markaasi u dhiganto awooddii Cusmaaniyiinta, ayna si tartiib tartiib ah markaasi u noqonayaan boqortooyadii saxda ahayd ee markaasi ka talin jirtay wadamo badan oo caalamka ah. Erdogan ayaana hadalkaasi ka dhex jeedinaya khudbadda xilli markaasi Israa'iil meel 70 mayl u jirta xuduudkiisa ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Suuriya. Erdogan ayaana sheegay in aysan joojin doonin taageerada ay Turkiga ee siinayaan walaalahooda Suuriya, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay markaasi taqaano hababka cadowgeeda markaasi looga guuleysto. Waxaana uu sheegay maanta haddii ay noqon lahayd dhanka diyaaradaha dagaalka, dhanka maraakiibta iyo ciidanka militariga, dhammaantood hadda Turkiga waxa uu yahay dowlad awood badan, wayna soo laabatay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Hadalkan ayaanan ilaa hadda Israa'iil dhankeeda aanay markaasi wax jawaaba ka soo saarin, laakiin Erdogan markan si cad ayuu u xaqiijiyey in ay dib u soo laabatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Turkigana ay dhismo fiican hadda ku socdaan sidii ay hadafkooda ku gaari lahaayeen. Marka ku tiirsanaanta Midowga Yurub, ku tiirsanaanta Mareykanka, dhammaantood hadda waanu markaasi ka weynaanay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Turkiga ayaana hadda waxa uu yahay mid ka mid a dowladaha soo koraya awoodda wax soo saarka hubka iyo dhaqaalaha dhammaantood marka loo fiirsho. Turkiga hadda aad ayuu u soo kabsaday, inkastoo ay caqabado badan haddana jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ina hortaagan. Haddana waxaan go'aan ku gaaranay, buu yidhi, yacni caqabadahaasi in gebi ahaantoodaba aanu markaasi baabi'ino. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda waddanka Shiinaha ayaa eedeyn culus loo jeediyey goor dhoweed. Warbixin ay baarayaal Maraykan ah ay markaasi ku daabaceen joornaalka la dhaho Wall Street of Journal ayaa tibaaxaysa in Shiinaha uu qeyb lixaad leh ka ciyaaray burburintii Iiraan ay ku sameysay Indhihii raadaarada satellite ku shaqaynayay, nidaam difaaciidyadii iyo guud ahaan qaybihii muhiimka ee saldhigyadii gobolka Bariga Dhexe uu ka samaystay Maraykanka oo uu ku kharash gareeyey lacag balaayiin dollar ah. Haddaba sidee ayuu Shiinaha ugu lug lahaa? Baaritaan la sameeyey waxaa la ogaaday in uu Shiinaha soo saaray qalabyada ay ku shaqaynaysa diyaaradda droniska ee iswada ee isqarxinaysa ee Shahiid, taasoo Iiraan ay si aada markaa u adeegsato. Diyaaraddan marka caadi ahaanteedii hore la fiirsho, waxa ay socodkeeda ma intay hawada ku jirta eed mid gaabis ah, laakiin hadda maadaama matooro Shiinaha uu farsameeyo markaasi lagu rakibay, waxay noqotay kuwo xawaarahooda aad u dheereeyo, welibana bartilmaameedkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ku gaaraya, iyada oo haba yaraatee nidaam difaacidyada markaa Maraykanku aanay ka hortegi karaynin. Haddaba Shiinaha ayaa waxa uu ka iibiyey Ruushka iyo Iiraan, amaba uu siiyey Ruushka iyo Iiraan qalabyo markaasi matooro iyo jibsiyo isugu jira oo dhammaantood ku shaqaynaysa diyaaraddan, kana dhigta mid xawaaro sare leh oo weeraro fudfudud markaa geysan karta, si fudud ku geysan karta. Haddaba Wall Street of Journal wuxuu leeyahay markaa baaritaanka markii la sameeyey waxaa la helay website mid ka mid a shirkadaha soo saara matooradan Shinsaan la dhaho, websitekeeda oo English ahaa. Marka qaybta Englishka waa ay tirtirtay, marka qaybtii Shiinaha bes ayay dhaafeen oo ay page-kooda ku muujinayeen in ay yihiin iyagu kuwa sameeya matoorada Shahiid ay ku shaqaynayso. Saldhigyo badan oo ay diyaaraddan weerartay ayaana laga helay matoorka Shinsin kambaniga la dhaho ee Shiinaha ku yaala, iyo sidoo kale Ukraine oo weerar ay ka geysatay oo Ruushka u adeegsaday, oo Ukraine ay sheegtay in Shiinaha uu qayb lixaad leh markaasi ka ciyaarayo weerarada Ruushka uu kusoo qaadayo dowladda Ukraine. Marka xaaladda marka aad ayay u cakiran tahay. Shiinaha ilaa iyo markii dagaaladan ay bilaamayeen ma uusan dhihin qayb ayaanu ka nahnay, laakiin hadda Maraykanka ayaa si toosa wuxuu u ogaaday in Shiinaha qalabyadiisa ay dagaalka qayb ka yihiin. Marka Maraykankana laftirkiisu waxa uu bilaabay in uu koobiyeeyo diyaaradda Shahiid ee droniska iswada isqarxinaysa ee Iiraan, laakiin modelkan wuxuu raadinayaa matoorada Shiinaha oo kale, kaasoo xawaaro badan siinaya diyaaraddan isqarxinaysa, si toosana markaa uga dhuuman karta raadaarada, maadaama Shiinaha qalabkooda ay yihiin kuwo markaasi steel ah oo ka dhuuman kara sida diyaaradaha caadiga ah oo kale. Marka muuqaalkan haddii aad dhamaad ka soo gaartay oo aadan like saarin, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.